Waxaa sii kordhaya tacadiga bareerka ah ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa fal naxdin leh ka geysta gobolkaasi marka uu qabsado qarax ama dagaal toos ah oo ay ku soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Dhacdadii ugu dambeysay ee tacadiga ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka geystaan gobolka Shabeellaha Hoose waxay dhacday shalay oo Jimco ahayd, kadib markii ciidamada AMISOM ay si bareer ah u dileen laba wiil oo walaalo ahaa oo isla dhashay. Wiilashan oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xasan Burad oo 17 jir ahaa iyo Cabdi Xasan Baryare oo 15 jir ahaa ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Wareer Male oo hoos taga degmada Baraawe, kadib markii ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM halkaasi qarax lagula eegtay, sida uu sharaxayo Sheekh Ciise Maxamuud Nuur oo ay ehela yihiin wiilasha la dilay.
Iyo asxaabta la jirto, tiimka la jiryaa geysteen. Ciidamada AMISOM hadda ku heelan yihiin falka inay geysato, ma garat. Dileen niman reer baadiya oo arday yar oo dugsiley Qur'aan ahayeen oo maanta Jimcahana fasax soo heleen oo dugsigii laga soo daayo, geel baadiye jooga ceelbii kasoo siiya la yidhi baabaasho, ma garat.
Haye.
Walaal, ilmihiina waa dileen. Laba wiil ee agoomanay ahaayeen, aabayaashooda dhinteen. Labadii wiil waa dileen, geelin 70 neef waa dileen. Tuulo lagu magacaabo oo ka dhacay Wareer Male oo hoos timaada degmada Baraabo.
Dhibaatooyinka bareerka ee ciidamada AMISOM ay geysanayaan ma jirto cid isla xisaabtan dhab ah kala samaysa, marka laga reebo madax ka tirsan dowladda oo saxaafadda ka sheega inay kala xisaabtamayaan AMISOM falalka ay geysanayaan. Xildhibaan Ruqyo oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed kana soo jeeda deegaanka dhacdadu ay ka dhacday ayaa sheegtay inaysan arrintan uga haraynin AMISOM.
Waa khalad arrintaas. Waxaa nagala gudboon in aan culays saarno, aan la xisaabtano ciidanka degan goobtaasi degan ee laayay xoolaha iyo dadka laayay, isla markaasina hadda ka horna, maxaa la dhahaa, Qoryoolay ka geysteen dhibaatada, misna haddana ku hayay, maxaa la dhahaa, culayska.
Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaati ka taagan dhacdooyinka naxdinta leh ee ciidanka AMISOM ay ka geysanayaan gobolkaasi.
AMISOM shaqadii loo igmaday way garab martay. AMISOM shacabka gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahayna kalsoonida waa kaga noqon doonaa. Anigo AMISOM waxaan u sheegaynaa tillaabooyinka qaabka daran sida guriilaha ah ayada ay u dhaqmayso oo shaqadii loo igmaday ay qabsanayso oo ay qabsan weysay. War Jannaalay joogaan shabaabka waxay joogaan Doomburaalay joogaan, meelo badan ayay joogaan, waxba ma ka qabato.
Dhacdooyinka xanuunka badan ee laga xusi karo dhibaatooyinka AMISOM ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka mid ahaa AMISOM ciidankooda oo qori baasuuka ah ku dhuftay gaari qudaar u siday magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen guud ahaan dadkii saarnaa duleedka degmada Qoryooley. Waxaa sidoo kale ka mid ah AMISOM oo gaari jiirsiisay hooyo iyo carruurteeda duleedka degmada Marka, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle meel u dhow, kadib markii halkaasi uu ku qabsaday dagaal. Sidoo kale dhacdooyinka naxdinta leh waxaa ka mid ahaa tii shalay ugu dambeysay AMISOM oo laba wiil oo walaalo ah dishay, sidoo kalena laysay xoolo ka badan 50 neef oo geel ah. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo arrintan ay uga hadlayaan.